Laqanyadii iyo dhibaatadii ka jirtay meesha tan ee lasoo maray, Jamaalnin wax ka ogmaa, laakiin waa maamulkaas aad aragtay oo dhiigga loo daasho, dhimashada loo daashay. Sadbursi wax la yidhaahdo reer Tolkiin waa siiseen sharaf, haddii dad leeyahayna waa sharafteen. Magacii iyo awooddii iyo kala qaybsashada wax lagu kala qaybsaday waxa weeyaan xaq bay noqotay, laakiin xaq inuusan ahayn nin walba waa ujeedaa. Sidaasoo ay tahay, ummadda inteedii badnayd waad haysataan, alxamdulilah. Horena waan u sheego, waxaan idhi ree SSC oo wax badan ka tanaasula, wax badan ka tanaasula. Anigu waxa weeyaan dee oday weyn baan, waa diraa talooyinka. Wax badan oo wax idinkugu hagaagahayaan baa jiray, ka tanaasula. Weligin hunguriha fiirinina, laakiin gobonnimo fiirsha. Horena waanu iri, laakiin gobonnimada ruuxeedii baa lagu soo hoos gabaday. Dagaal xun baa la hayaa, dhibaata dadkan labaa lagu geliyo. Laakiin waxaan leenahay hala adkaysto inta ka hadhay 15 cisho. Maanta bishu waa 9, waxaan u malaynayaa waxaan dhammayn 7 cishaa ka hadhay. Waxaan leeyahay marka ha la adkaysto. Meeshaana waxa weeyaan cayr ninana yaan la caayin, qofna yaan la aflagaadayn, qofna yaan wax loo dhimin. Taageerada un hoosta laga wado, hala taageero ninka madaxweynaha oo boqorka oo halkaa taagan. Laakiin uma malaynayo maanta hadday sheekada hadda socotaa waa meesheeda in lagu celiyo waddankan. Marka la leeyahay Firdhiyaha lala diriro, meesha nimanka kale ka socdaana waa la yaqaan, Firdhiya meeshu ka socdaana waa la yaqaan. Ujeedka la leeyahana waxa weeyaan halgankaa guulaystay guushiisa in la diido. Wax kaleeto oo maanta loo didayaa ma jiraan. Laakiin anigu markaan qolalka soo indheeyey ama dadkaan arkay, waxaa u badan oo badan dadkii waddankan meeshaan usoo halgamay. Firdhiyayna wataan, Firdhiyana wuu soconayaa, alxamdulilah. 3 beri xalay miyay horu isi sharaxay ninkan, ninkaana maalin horu isi sharaxay. Waxa loo bumbuushay oo durbaba loo qayliyana waad fahmi kartaa. Firdhiya markuu is sharaxay waad ogey, dadkan oo dhan qof qudbeeya ma leh. Waa intii ahayd muxuu ahaye, maxaa la odhan jiray, horgallada ka ahayd markii maamulada maamulkan la kala qaybsanayo, yud buurka la geshay oo nin walba sheeganayay, dadkii kala shaqaysanayay wey, maalina u guurahayay waqooyi, maalina u guurahayay bari. Marka labadan dad oo maanta meesha ka doobinaysa waa dad loo jeedo waxay yihiin. Laakiin ninkii caqli lehina waa og yahay, ninkaan caqli lahayn ee hunguri qaadayna dee sharafta iyo gobonnimada dalkan iyo waddankan aan jeclayna dee wuu ku hungoobaya. Laakiin waa xaqiiq, waa run inuu caga adag ku taagan yahay Firdhiye oo aan la liijin karin, soona baxayo. Waa xaqiiq wey. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Geesi, waa mahadsantahay walaal, thank you. Yaa ku xiga? Geesi. Xamse, ku soco walaal Xamse.
Ha. Waa idin salaamay.
Okay, bas Samsama kaa soo horeysa umaleyna. Samsam, ku soco walaal.
Haya, Samsam, Samsam si waa yahay, Samsam si.
Bye, Samsam.
Waa idin salaamay.
Samsam, haa, ku soco abaay.
Raala Xamse, haddaad degdegsantaa waa kaaga bixi karaa.
Waa la odhanayaa, waa ka baxaya.
Ku soco.
Walaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, inta halka saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyow, topic waxaa baan filayaa aan dhowr goor soo galay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta. Waxa weeyaan in adeer dee horta odaygan meesha jooga hadeer waa nin soo shaqeeyey, soo halgamay, waqti dheer iyo duruufo la soo maray dowladdan, meeshaynu doonanayna soo gaadhsiiyey, wixii aynu u dhiibanay noo xafiday, aan ku tigir falin, aan wax maroorsan. Marka in adeer hadduu anigu isagaan wadanaa inuu soo baxana waan rajeynaya insha Allah. Waxaa soo haray nimanka kale musharaxiinta ah. Ninkaa kale oo meesha saaran oo Jamaal oo ugu saameynta badan hadda musharaxiinta kale waa nin quyar socda, waa nin ina matali kara, waa nin, maxaan ku dhahdaayey, labada dhinacba taageero isku mid ah ka haysta. Dowladda federaalka qudheedu plan A iyo plan B bay leedahay. Ninkan maaha nin dowladda federaalka qudhiisu ka fog maaha, waa nin quyar socda oo aan siyaasadaha aad ugu milmin oo aan dad la qaxin. Waana wasiirkii dowladdii hore uu ka tirsanaayo, waa lagu eedeeyaa. Dadku waxay yidhahdaan dowladdii hore uu ka tirsanaayo waa nabad iyo nololoo, haddii uu xilka qabto, maxaan ku dhahdaa, wuuna go'doominaya, waxaasaa la yidhahdaa, moogtahay. Laakiin ninkani ma ahan sida aan filayo nin siyaasadaha ku milma. Qofka bini'aadamkiina waxaa fiican inuusan cid la qaxine, hadba wixii uu dantiisa ka dhex arko uu, maxaan ku dhahday, ila waa dowladda federaalkeeda way ku matashaaye, aad la shaqayso. Sida khudbadiisa ku jirtayna wuu sheegay xalay inuu dowladda federaalka uu la shaqaynayo, maxaan ku dhahdaa. Marka in adeer haddii Firdhiye la waayo, Jamaal baa noo dooran plan A iyo plan B-ga.
Insha Allah bibillahi karim, waxaan rajeynaya labadooda mid noo soo baxo, walow aan Firdhiye anigu aad u target ku saaray oo aan isleeyahay inuu soo noqdo aan jecelahay. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynayaa inuu noqon doono Singabuurta Soomaaliya oo aan meel fiican gaari doono insha Allah. Odayaashan kale ee maxaan ku dhahdaayay musharixiinta ah ee meesha soo taagay iyo qaar aan musharixiin ba ahayno haddana meesha khalkhal gelinaya, odayaashaas inaad marka lasoo qaato odayga imika xagga sare saaran waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Waxaad arkaysaa maamulada dhinacyada inaga xigaa dadkeenna intay saa u eegaan bay waxay qaataan qofka hormoneska ee bilaa quality-ga ah ee aan wixiisa oo meelba aysan fadhiyin. Waa nin weyn Soomaaliya soo matalay, ambassador ahaa oo safiir soo ahaa intaas sannadood. Qofkuna hadduu safiir soo noqdo, madaxweyne inuu soo noqdo kama duwanaa, dalbu matalaa. Haddeerba halkaa wuxuu soo taagay haddii aan hebel la dooran waa la kala dhaqaaqaya. Cidina kala dhaqaaqi maysa adeerow, adunbaa isxijinayee. Wax kala dhaqaaqaya iyo wax kala tegaya midna ma leh. Dadkani waxa weeyaan mudday soo mareen, waxa weeyaan taariikhda madow soo galeen, way ka soo gudbeen, wax kala dhaqaaqaya ma jiraan. Adeer ho isdaalinayni, bahasha ku soo noqo oo oday baa tahay, odaynimada ku tali baan leenahay. Marka inaad argacaya waan idin salaamayaa. Waa meel baan ku yira jiraaye samsam si haddii alla idmo.
Mahadsan tahay, insha Allah waa guuleysanaynaa Ilaahay idinkii. Asalaamu calaykum kulligiinba. Waxa anigu aan la yaabay kolley shakhsiyan personally, waxa aan aad ula yaabay oo aad iyo aad ula yaabay wixii aad ogeyd halgankii iyo dagaalka inu usoo galnay aad ogeydeen in dad caawa ay waxoodii bay dad kale la baryayaan. Dadku wax waa isku darsadaa. Thank you, jidka ay siiseen. Wax waa la isku darsadaa, wax waa la wadaagaa. Ya danta ay leeyihiin baynu leenahay, dan iyaga weeyaan, isku meel bay wada socdaan. Waxaa wax laga xumaadaa, dagaal geli mayno haddii aan nala siin waxaan doonayno, qaadan mayno haddaan madaxweynaha nala siin, yeeli mayno haddaan nala dhihin. Taas reer Waqooyi Bari oo dhan ceeb bay ku tahay. Halkaynu u soconaana waa hal ka fog halka maanta aynu marayno. Halka maanta aynu marayno in laga sii dhaqaajiyo oo dhulkan la dhammaystiro oo dadkan meel walba daadsan ee maxaa la dhahay dowlad xumadu ay haysay dhowr iyo 30 sano in laga saaro degaankan, in maxay tahay la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Qofku damaciisa inuu ku xidho kursi ma aha. Xishood darrana waxa ah ninkii intaas oo dhan u dagaalamayay meel walba ka soo saaray caawa shame on yourself, rag iyo dumar badanow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi xishood darrada iyo cajaladaha laydinka dhigay. Yaa hadda Facebooka waxaan ugu galay nin reer Qaatuma oo nagnaglaa, isagii iyo awowgii qabiilkiisa iska dhaaf, waxba ma gooyo ya oo advice-ka iyo dad kale dusha u saaran, halkaa ka hagaajiya si uusan Firdhiya idinku soo bixin, halkaa ka sameeya si uusan Firdhiya saa u yeelin. Ninka caawa inaad hadasho oo aafka idinkala furay oo caawa inaad dowlad iyo suudad iyo guryo waaweyn aad xidhataan, raggii shalay ka cararee fulayada ahaa ee xaafadaha dadow joogay ee degaankan iyo dalkan ciidda lagu miisay ee magacooda la tirtiray, raggii soo taagnaa inuu caawa camar baa tihiin, barlis baa tihiin, waxaa tihiin maxaa la dhahayay barambaro iyo kutaan ka soo yaacday guri laga soo buufiyey. Sababtoo ah shalay markii laydiin baahnaa ee degaankan dad iyo dalba u baahnaa, qof soo baxaa la waayay. Yaa xaafadaha loo shaqaynaya, guryaha reeraha la fadhiyey, fandhaalka ii dhiibana markayga baa ka socotay. Caawa in qof biniaadana, thank you, qof biniaadana inuu caawa intuu soo istaago gurigaaga suudad laga xidhan yahay oo Ilaahay baan ku dhaartay shandhalaal ku xidhan iyo biriqbiriqa ka baxaya iyo nalalka meeshaa yaalla iyo boodharka halkaa lagu tiiray iyo dowlad sharaf leh oo sharaf leh oo laba jirka reer Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari uu ku farxo la arkay ayaa caawa waxaa la bilaabayba inay doordoorasho la galo oo la yidhaahdo 2 sano ayaanu haysanay wax waa naga badataye.
Reer hebel yuu cunayna, kaalaya reer hebelo, u kaalaya, u kaalaya, u kaalaya. War doqon yaa wax siin jiray? War yaa doqon wax ka dhigi jiray? War yaa doqon cadkeeda usoo dhicin jiray? War yaa doqon, war doqon yaa dadka dhigi jiray? Doqon yaa dadka dhigi jiray? Waryaara, ninkii shalay kafanta iyo badeelka xabaasha lagu qodayo iyo qoriga ifisadu ay ka dhacaysee dadka dila aad u dhiibteen, caawa in la yidhaahdo reer hebelow kan yuu inagu soo bixine, kan yuu inagu soo bixine, idinku kaalaya u taga oo reeraha jooga Boosaaso, reeraha jooga maxay tahay Sanaa gobolka, u sheega, u sheega inay soo wada baxaan, inay nabadgelyo ku yimaadaan si ay uga qaadaan ninka kulaha. Wareedhe, annagu hadduu nin Maxamuuda uu soo baxo, nin Siciida hadduu qaato, nin Fiqishini hadduu qaato, nin Madhibaan hadduu qaato, war annaga waa isku kaa mid. War Firdhiya maxaa nuugu dhegannahay? Hal mid baa nuugu dhegannahay. Dadka reer Waqooyi Bari nooma kala sokeeyaan, laakiin Firdhiya wuxuuna tusay waxayaga inuusan meel ula socon. Firdhiya wuxuuna geeyey in ummadda Soomaaliyeed aanu noqono gaal iyo muslin ka koonkiisa inta waddanka jira cidda keliya la hadalhaya inaanu nahay. Okay, cidda keliya ee la hadalhayo ee laleeyahay CSC Khaatumo Khaatumo laleeyahay.
Ma laguma maqlaayo Samsam? Samsamay, ka bax, wuu kaa googo'ayaa codkaaga, waa tegay Samsam. Qofkii ku xigayoo qaado mise anaa ku xigay? Yaa ku xigay Samsam?
Ku soco, ku soco Tahiiraay, anaa Hadda idin soo noqdaa maqnaa.
Haa. War waa idin salaamay. Horta wallaahi ama hala yeelo ama hala diido, hala ooyo. Shit, telefoon bay kusoo waashay. Walaal, bal isuga.
Dadka deegaankeenna, haa, dadka deegaankeena waxaa la yiri Dhulbahantayaa laga dilaa, maba kusoo gaaraysidaa la yiri, maba kusoo gaaraysidba. Qofka u wanaagsan, qofka dantooda ka shaqeeya, Dhulbahanta waa neceb yahay. Qofka u wanaagsan Dhulbahanta ma arki karo, cudurro gaar ay qabaan dadkan. Ku soco walaal, awow dalqaafo.
Inaad Niciimaay, in yar baan walaale ku yar, wax yar baan ku noqoyaa walaalo.
Nicimo waa soo noqday, daqiiqadeed halii daayo.
Ku soco walaal.
War horta hee dhaha, wallaahi ama hala diido ama hala qaysho ama hala yuuso, walle bile talle inuuna fadhiicidaan, inuuna soo noqonayn weligiinba. Ooya, fiiriya, annaka horgalladii aynu ogeyn daraatole waxay samaynayeen, shantii horgal waxay samaynayeen ayaa haddana markii meel lagu xidhay waddo kale kasoo weli ma haysaan isagoo intuu one day hadlay xitaa dare tacsi. Weli ma haysaan isagoo one day xitaa hambalyo ina siiyey. Ma haysaan isaga oo udana intuu soo dira u hanjabaya maxaa dowladda federaalka mooyaane. Miyaad haysaan ninkii hayo? Been baad waxaad ku tiraa Tahiree, been baad ku hadlaysaa. Horgalkiisa ahaa inuu.